Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutulo, dhammaantiin ba idin salaamaya. Mar kale waxaynu halka kasii wadaynaa casharadii ku saabsanaa microbiologyga. Marka waxaynu gelaynaa kuwa loo yaqaano enterococci marka la yidhahdo, ma garanaysa enterococci. Marka iyaguna maxay yihiin? Iyagu waxaynu inagii soo wadnay, mar kale aan ku celinay, gram positive cocci baynu soo wadnay, labaynu kala saarnay, catalase positive iyo catalase maaragtay negative bay kala ahaayeen. Catalase positive waa kuwii staphylococcus-ka ahaa. Marka waxaynu waayahan dambeba ku jirnay kuwa catalase negative-ka oo aan catalase soo dayn baa laga wadaa, oo ahaa streptococci. Marka inaga halkaa marinay casharada soo wadnay. Marka hadda waxaynu gelaynaa kuwo ay maaragtay siman yihiin. Marka eeg, enterococci maaragtay kuwan la dhahay ka hadlayna kama dhigna inay ka tirsan yihiin streptococci, laakiin marka la qaybinayo hemolysiska la qaybinayo kale ayay gammada soo gelayaan kuwa la dhaho. Marka aan samaynaynin dhiig burburin, hadday sameeyaanna way kala duwan. Marka iyagu waxaa lagu daraya kuwa gammada la yidhaahdo. Marka haddaynu alphadu waxay taa in yar samaysa hemolysis, betadu hemolysis fara badan bay samaysa, dhiiguna bay burburinaysaa. Tanna waxay kuwii aan sameeyey. Marka sidaa iyadoo halkaas qaybinta hoosta kasoo gelayso, kama dhigna enterococci inay streptococci ka dhigayn ka tirsan, laakiin waxa weeyaan waxaas bay kasoo siman yihiin inta hore catalase negative-kaas. Marka kaas waa kaas. Sidoo kale waxay ka siman yihiin dee cocciga, waa tan dee ay yihiin kuwo maxay ah wareegsan ama kuusan baan dee maarata oran karnaa. Intaa waa ka siman, laakiin waa kuwo la siman oo iyaga kama hoos tirsana, laakiin waxaan oran karnaa waa qabiil lamida wey oo ilmo catalase negative la isku dhaho. Marka waa saase. Haddaba aynu nimaadno maxaa laga wadaa marka enterococci lafteeda. Entero waxay ka dhigan tahay waa mindhicirka ayaa la dhahaa maaragtay entero. Marka cidda barata maaragtay habdhiska dheefshiidka waxaa la dhahdaa enterologist, waxaa la dhahdaa gastroenterologist aan dhahday. Waa gas, waa calooshii iyo xiidmayaashii kuwii maaragtay ku takhasusay soo mahan ama mindhiciraha. Marka entero waa mindhiciri bay ka dhigayiin. Coccigana de waa kuwii kukuusnaa ee laga heli jiray mindhiciraha noqonaysa. Marka way badan yihiin ilma enterococci kuwa la isku dhaho. Marka kuwanayn caafimaadka aadka u quseeya maaragtay inta badan lagu arko ayaan soo qaadanaa. Marka waa maxay? Faecalis iyo faecium tan la dhaho. Marka maxay iyaguna yihiin? Sida ka muuqata magacooda iyagana waa saxaro lagu arag kuwii la oran jiray. Marka ereygan waa saxarun bay ka dhiganta, labadaba isku dar. Marka waa taas. Marka waa saxaro quutayaashaas. Aan ku socno. Marka maadaama dee laga helayo habdhisk maxay ahaday dee mindhicirkana waad garanaysaa dee meesha waa sababta xitaa loogu arkayo saxarada. Kama dhigna saxarada dee iska dhex joogaan, laakiin adigu waxa weeyaan mindhicirkaasay dee baashi ku jirtaa oo ay ka mid tahay normal floraheeda wey. Waa goorta dhibaato keenaysaa keliya waa marka ay fara badato. Waxyaabaha keenaya maaragtay farabadadkeena waan keenayna ama ay xanuun ku keeni kartee waynu gelinaya. Marka calaa kulli xaal aynu ka soconno. Magacaas waa sababta loogu bixiyo, waa dee meeshii wixii lagu arkay horreysun baa dee magacooda lagu dhejinayaa. Calaa kulli xaal, haddaba reservoirkooda ama meesha laga helaya dee waa halkii waynagaa sheegnay, waa colonka noqon karta ama bahalkaas la yidhaahdo mindhicirka. Iyo sidoo kale waxaa laga helayaa urinary tract. Marka iyo waxaa laga helaa biliary tract waa jirtaa. Markaas waa laga helaya. Marka waxay ka dhigantay waa mindhicirkii waa laga helaya, waxaa laga helaya bileka, bahasha la dacarta ama qaraska, meesha ay soo marto oo dhan, bahasha beerka laga soo daayo laguna kaydiyo xameytida aageedu oo dhan. Waxay xataa keeni kartaa xameytida caabuqa ku dhac way keenaysa iyo marinkaas oo dhan. Sababtu waa maxay? Sidaan ugu iman doono xaggan dambe maaragtay, waa mid awood u leh in ay ku dhex noolaato maxay heerka maaragtay milixeedka. Tusaale kale, qof markuu cuno milix xataa haddii ku jirto baashii dee waxa weeye iyadoo ku dhex noolaanaysa milixdii. Sidoo kale waxay ku dhex nooshahay bilekana Waxay u haysataa, waxay tahay resistance bay ku tahay. Marka waa taasoo bile lama dilo. Bileka waxaa la dhahaa ama dacar dhe ama qaras dhe, hadba Soomaalida lahjada aad u taqaan. Marka waa taas. Dee saas marka urinaryga lafteediina waa acidka maaragtay, iyadana niman diagnosis ku qoray ku daray. Waxa iyadana jirto oo ah urinary tract looga helayaana baasha iyadana kaadida lafteedu waxoogaa acidic ah oo 9.6 meelahaas noqon karta ayay iyaduna tiina dili mayso. Marka baashu waa baashaas u adkaysi kara, xataa temperatureka 45 la heer la gaaro waa u adkaysataa. Marka aan isku soo darno, waa taas sida loo fidinaya maaragtay, waa endogenous weeyaan. Oo maxay ka dhigantahay? Waa fidin gudeed wey, oo haddii qofka maaragtay nabar kaga dhaco dee aagaas ay ku jirto amaba qaliin lagu sameeyo, dee dhiigga saa bay ku geli kartaa. Marka waa mid gudeed baa laga wadaa, dee dibadda kama imanayso. Waanay jirtaa dee haddii saxaradaas lafteedu waa siday tan u badan tahay marka dhibaatada keenaysay, laakiin hadday dee dibadda u baxdo, qof ay bahashan ku badan tahay tusaale kale saxaradiisi qof kale daa sii taabato ama saa u gaadho, dee way keeni kartaa xanuun kale iyadana keeni kartaa qofkaasna dee maaragtay gacmihiisaasi meelo kale la sii raadsado. Marka aan isku socno ku soconna ee baasha la yidhahdo haddaba maxaa sii siyaadinaya? Waxyaaba badan baa siyaadin karaya oo dee waa qaliinkii inay dee dhacdo, baashan xanuun baa keento, qaliin baa keeni kara. Waxa kale keeni kara inuu qofku muddo dheer dhakhtarka joogo, dhakhtarka laftiisana baasha waa ku dhex dadku waa dad badan xanuunsanaya ma jooga laga wadaa. Waxaa kaloo keeni karay iyadana baashii la dagaalamaysayba, neutrophilska la dagaalamo, cudur la dagaalamo bakteeriyooyinko. Iyaduna haddii ay jirto neutropenia waxaa la dhahaa ama neutrophilsku aad u hooseeyana, iyaduna way madaxay la kacaysaa. Marka neutrophilsku madaxay ka dubeeyaano si aanay u kicin halkaasay baashu heer ay ugu jirtaa jirka aanay wax dhibaataa keenayn. Marka dadka badanaa wax jira xanuuna ku dhacaan, hadday macaan tahay, hadday tahay HIV baa la dhaho, xanuun maaragtay dee hoos u dhigi karo difaaca jirka oo kale hadday jiraan, waxaa loo yaqaanaa marka bakteeriyooyinka oo dhan baa noqda opportunistic. Haddaad daawatay casharkan AIDS kaga soo hadlayay dhanka pathologyga, waad garanaysaa goortay opportunistic infectionsku ay yimaadaan. Marka bacteria kastoo markeeda hore iska fadhiday meesha oo halkaa hawlaheeda iska wadatay ayaa marka ay hesho cid dee joojin weyda koritaankeeda, dee faraha ka baxaysa. Markaas waa taasoo hore waxay Soomaalidu u tidhi: "Geed kasta in gubtaa hoostaada." Marka innagana waynu iman doonaa normal flora, mar baynu ka hadli general maaragtay microbiology. Marka waxa uu yahay markaas waa kaas, iyo sida marka aynu antibiotica marayna baynu ka hadli doonaa. Haddii muddo dheer qofku iska isticmaalo antibiotic kale, dhibaatada iyada lafteeda dhici karta. Sida aanay ahayn iyadana in markii hore normal flora oo dhan meesha laga saarana maaha, dee inay koraana markaa maaha. Marka waa wixii dhexeba caadi caafimaadka oo dhan. Aynu markaa ku soconnay halkaas. Marka pathogenesiska haddii aynu galno, pathogenesisku baashani sideedaba maba lahaba maaragtay virulent factorski kuwa aan kasoo sheekeynay, bacteriyooyinka khatarta ahaa ma laha, laakiin waxay leedahay waxyaaba ay ku qabsato bay leedahay haddiiba ay meelaha gasho aan looga baahnayn. Marka waa taas, waa meelahee meelahaas waxay qabsan kartaa. Waxay leedahay dee maxay ahayday haniyaasha ama valveska la dhaho wadnaha bay qabsan kartaa, waxay qabsan kartaa epithelialka keliyaha bay qabsanaysaa. Marka waa meelahaas xanuun ku keenaysa, gaar ahaan markaan diseaseka halkan soo soconay waxay ku keenaysaa maaragtay infective subacute endocarditis bay ku keenaysaa. Waxay keeni kartaa UTIs, urinary tract infections ay keeni kartaa, pyelonephritis ilaa ay keenayso. De waa waxa weye meesha waa taa fananaysa xagga inta hoose kaga timaado ayay soo fananaysa ilaa gaari kartaa kelida. Dhanka wadnahana dee meesha u horeysa marka wadnaha la dhaadhaafay waa albaabada sooma, albaabada dee xidhmaya haniyaasha la dhaa, markaasay markaa qabsanaysaa. Marka gaar ahaan waa goormo waxay qabsataa? Waa dadka waaweyn ee haniyayaashoodu ama valveskooda rifan iyo liisanku ku dhacay. Qof markuu dee muddo dheer soo jiro Intaasoo sanana soo shaqeynaya wadnihiisu kulley dee waxaa sidaa iyo sidaa u dhaafaya waxa weeye waa calciumtii, waa ma garanaysa, minerals fara badan. Marka iyaga laftooda waxay ku keenaan way rifanilism baa ku dhacma marka suu shaqeynaya. Marka taasay markaa qabsanayaan marka haddii helaan meel ay qabsan karaan. Marka waa taas aynu ku soconna ee sidoo kale waxa ay leedahay bahashani dhib male, xagga horan kusoo niri oo waa less virulent, laakiin haddana waxaa sarreysa dhimashadeeda loo dhiman karo waa hadiiba ay dhiiga gasho. Marka waxay ka dhigan tahay siday ku gashaa adag inay dhiigga raacdo, laakiin hadday raacdo waa halis. Waa intaas. Dee halkan diseasekana waynaga wada sheegnay, waa UTI gas infection, subacute endocarditis, biliary tract infection. Marka taasna waa taas oo waa xanuunada ay keenayso bakteeriyadani. Marka aynu kusii soconna ee haddaynu dhanka u galno baadhitaanka, haddaba si loo baadhayo, dee waa marka hore waa inay gram haddii waxa weeyaan waa dhankii stainingkii laga soo sheekeynayay ama marka la sameynayo midabayntii aynu kasoo sheekeynay muddada dheer. Waa gram positive cocci weeyaan, catalase negative weeyaan, waxaanay ka mid tahay group D. Marka qaybintaan kasoo sheekeynaynay ee kale marka loo eegayo waxa weeyaan sidoo kale ay positive waxa loo yaqaana PYR ka waa positive. Cultureka marka la eegayana waa facultative anaerobic. Waxay ku kortaa sidaan soo sheegnay 6.5 sodium chloride, milixday ku koraysaa. Marka baashani pH keedu waxay ku kortaa pH hoosena waa ku kori kartaa oo ay bakteeriyooyinka qaar baan ku korin. Temperatureka sare lafteeda, waayo temperature haddaad aragto qof ay xumad hayso, tusaale markaad aragto qofka caruurta kale ama qof kale marka infection ku dhaco, markiiba xumad buu qofku dareema. Muxuu la dareemayaa? De waxa weeyaan waxa jirkeenu u kiciya xumadda, waxaan ujeedaa u kiciya heerka kulayl ee jirka, waa si bakteeriyada loogu dilo. Marka qaar baa badan baa ku dhinta 40, 41 baa meelaha hadii la gaadho, waana meelaha u sarreysa inta badan. Marka waxa weeyaan laakiin tani aday ku taala bay leedahay. Marka saasay 45 ayay iskaga sii maaragtay jiraysaa. Waa sababta ay u adagtahay. Marka halkaas imika treatmentiga u gelinay, waxaa jirta waxay leedahay resistance bay leedahay baashan oo antibiotic. Marka la tacaalideeda baashan adag waxay leedahay iska caabin bay leedahayoo waxa maaragtay lagu daweynaya halkaan daweynta u nimaadno waa ampicillin iyo vancomycin baa loo adeegsan karaa. Waa marka aanay jirin wax loo yaqaano vancomycin resistance enterococcus. Haddaanay jirin enterococcuyada iska caabiska u leh vancomycintu wey. Marka haddaanay taasi jirin ayaa ampicillin lagu daweyn karaa ama beta lactams kuwa la dhaho iyo vancomycin iyadoo loo sii raacinayo. Laakiin haddii ay jirto waxaa la yaqaano maaragtay FRE daas, VRE daas, waxa ay ka dhigan tahay xaaladdu way si adagkaatay wey. Marka iska caabi baa jiray, maxaa xala? Waxaa xal noqonaya in loo raaciyo aminoglycosides oo la dhahdo gentamicin la dhahdo kale ayaa xal noqonaya, walow iyaga laftooda maaragtay aan ahayn 100%, laakiin waa lagula tacaalaa, waxbay ka qabtaan. Laakiin ampicillintaas haddaan iyada u eegno, maxaa faecalista la yidhahdo bay daweysaa, laakiin faeciumta maarta la dhaho faecium ama latini faecium, marka iyada ma daweyso. Taas waa muhiim. Marka waxaa muhiim ah in marka hore la ogaado tii laga helay, markaasaad markiiba garan kartaa tad siinayso. Waxaa kaloo markaa jira dawooyinka kale iyagana linezolid la dhaha ama daptomycin. Kuwaasina iyaguna waa kuwa dambe oo maaragtay wax ka qaban kara oo lagula tacaalo weye baashan iyada, walow ay hawlo badan tahay. Markaas halkaasaynu kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Haddii aad la socotay casharadii hore, waad mahadsan tahay. Waxaan kusii daray waxa weye halkaa hore waxaan kasoo hortegay bilowgii inay baashani tahay diplococci. Iminkaan sawirka arkay maarata halkaan ku sawiray bacteriyada. Marka diplococci waxa weeye, maxaa xasuusataa markaan ka sheekeynaynay in pneumonia ta la dhaho, iyaduna laba laba isula socotay, labaley weeye. Marka waa diplococci.
Marka intaasaan kusii daraynaa un. Marka mar kale waxaad leewa mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum